Haa, Muudaala waayo horta meeshu.
Waa garta.
Xaaji Muudaalaa la yidhaha, beerta Xaaji Muudaalaa la yidhaha.
Waa garta.
Meesha annaga iskaa wax aqoonsaan uga shaqaynaynay, waxaan uga shaqaynaynay Soomaalinimo moogiya, hadda wax oo gooni aan ku qabnay ma jirto.
Waa garta.
Dhowr nimaan ahayn oo isxilqaantay. Hadda 3000 oo jawaanaan gelinay, ma garat?
Waa garta.
3000 oo jawaan biyihii meesha dhagaxa yiile hoostoodii ka baxeen.
Waa garta.
Xalayna soo baxeen, wayna socdaan ilaa hadda.
Waa garta.
Marka annaga waa soo sheegno, waxaan nidhi ummadda haddii loo soo gurmadana hadda biyahan oo gurmad ay helaan waa la qaban karaa.
Waa garta.
Haddii kalena ummadda inaysan ku qaldaminaan rabnaa inay meeshaas go-an tahay, sidaasaan Hiiraan Weyn usoo wacnoon u sheegnay.
Waa garta. Marka hadda intay igala hadlaysa adiga?
Hadda iyadaanba kor fadhiyaaba, jawaanidii aan meesha geliyaan kor fadhiyaa, hoostayni biyu ka socdaan.
Waa garta.
Marka biyuhu waxay ka dhex baxeen meesha dhagax la dhigay iyo jawaanay ka dhex baxeen. Waxay rabtaa hadda gurmad in loo sameeyo. Jawaano hadda waa yaaliin, hataa qaar ayaal waana yar yihiin, in webiga xigtan laga xiray rabtaa. Jawaanida hore aanu dhigay 3000 oo jawaanaan dhignay, waana ka hoos baxeen.
Waa garta. Biyaha baxay maxay leeyihiin marka?
Biyuhu way badan yihiin. Hadda meel taagaa celini moogiyo oo biyaha marka hore meesha aaday u qodantay, taag yara celinaa ma ahan. Hadduu taaggaas ayna hataa jawaanada hadda aan kor taagana waa kula waa ruqi lahaayeen. Marka intaasay rabtaa in laga faa'iidaysto oo la xiro. Haddii la xiri waayana ummaddu inay ka digtoonaataan rabnaa. Saasaan warka usoo gaarsiinay oona lagu qatalmin oon la dhihin meeshaa biyad ma socdaan inaan la dhihin, oo biyahaas ama gurmad loo helo ama nin walba uu ka foojignaado oo ilmihiisa ka ilaashado. Intaasaan usoo wacnay Hiiraan Weyn.
Hadda ka waran meesha biyaha ayaa jooga, wax gurmada meesha?
Waxba ma hayna ilaa hadda.
Maamulka ka waran arrintan?
Cid annaga waxaa noo dhawaatay inaan adinka idin wacno, adinkaa laidin dhegaystaa. Annaga nin hadda aan teleefonkiisa toos wahaynaa ma jiro. Adinku inaad bulshada gaarsiidiin saasaa idin soo wacno.
Biyahan bal ka waran, ma biyo magaalada dhan saamey karaa mase waxa weeyaan biyo oo laga ceyman karo?
Adiga Hiiraan ma joogino.
Aha.
Biyihii hadda laga baxay oo hadda kasoo xaroonay 3 bilood ka hor meeshii ka baxeen wa.
Waa garta.
Xaaji Muudaalaa la yidhaha, nin walba waa yaqaanaa beerta Xaaji Muudaalaa la yidhaha, nin kastoo Hiiraan degan waa yaqaanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.